Bacdisalaan wasiir, waa kaaga mahad celiyeynaa kulankan qiimaha badan oo runaantii ah la tashiga siyaasadda qaran ee dhallinyarada. Waxaan ognahay waqti badan ayay soo qaadatay, laakiin maanta waxaan haysanaa fursad ah in wasaaradda dhallinyarada oo noo joogo wasiir dhallinyaro ah oo dhallinyaradana fahmi karo sharcigan, asagoo awoodo wasiirka inuu golaha wasiirada geeyo, ayuu haddana markuu dib u akhriyey ayay u soco weysay inuu golaha wasiirada geeyo. Sababtana waxay tahay wuxuu ka dhex waayey danaha dhallinyarada wax quseeyo. Marka xaqiiqda laga hadlo, wasiir, waa kaaga mahad celiyeynaa, annagaa ku og abaalkaas, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, dhallinyaradana aada maanta u joogto. Waxaan rajaynaynaa taariikhda baal dahab inay kuu geli doonto sharcigan ansixintiisa iyo diyaarintiisa. Annaga ka dhalinyaro ahaana waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkaaga taagannahay har iyo habeen. La tashiga amba inputka lagu daraayana waxaan diyaar unahan inaan ku darno. Dalkan waxaa ogaanay wax badan isku tashi marka la dhaho wax badan ayaa qaban kartaa. Hadda waxaan rabaa inaan wax yar dhalinyarada wax la wadaago, taasoo ah boor oo hay'ad leedaa maa inta ugu jeedaan yah boor hay'ad waa ugu jeedaan. Wasiirka jeebkiisoo yidhi anaa la tashiga sameeyahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, taasna waxay ku dareensiiye runaantii ahmiyadda oo u leeyahay amba ahmiyadda oo ka rabo. Marka waxaan rabnaa maanta kulankeenna qof walbo maskaxdiisa iyo aqligiisa inaan ku darno wixii annaga karaankeenna ah oo siyaasaddan la ansixin doono. Waxaa ogaataa xuquuqda naga maqan markaasaa la helaa, shaqa abuurka markaasay imaanaysaa, xuquuqda adiga lagugu leeyahay iyo tan kaa maqanba labadaba markaasay imaanaya. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan aan ku ammaano shaqooyinka quruxda badan ee u hayaan dalkooda iyo dadkooda. Dowladdiina inaan garab istaagno, xukuumadda Dan Qaran iyo dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo runaantii iclaamiyey in lala dagaalo argagixisada si dalkan nabad u noqdo, dhalinyaradana shaqa abuur ay u helaan. Dalkan markuu amni noqdo, qofka dhalinyarada ah amba qofka ganacsatada ah ee Nairobi ambi kale wadamada Africa ganacsi maal gashtay waxay danta ku kalifay inuu Soomaaliya maal gashto. Taasna waxaa lagu wada gaari karaa inaan dalkeena amnigiisa aan u istaagno, dowladda iyo dhammaan guud ahaana la shaqeyno. Anigana waxaan runaantii aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda dhalinyarada oo wasiirkeena dhalinyaro noo yahay iyo dhammaan guud ahaan dalka shaqada ka socoto. Waxaan rabnaa dhalinyarada inaan kula dardaarmo in markii kolleyto maanta waa wada joogeynaa, iskaashinka marka la sameeyhayo qof fikirkiisa la caburinayo ma jirto, laakiinse talooyinka loo baahan yahay in lagu daro waa talooyin berita markii golaha wasiirada la horgeeyo, la ansixiyo, berita mustaqbalka carruurta adiga aa dhashay wax u faa'iideyn doona.